Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada warbixin aan ku eegayno diyaargalowga shacabka barakacayaasha ee ku sugan magaalada Biki oo hadda diyaar u ah in ay ku noqdaan dhulkoodii, islamarkaasina diyaar u ah oo hadda diyaarsaday xamaantoodii. Waxaan booqanay xeradaasi ay ku nool yihiin ee magaalada Biki, waxaana la kulanay qaar ka mid ah shacabka barakacayaasha oo nooga warramay xaaladooda, islamarkaasina sheegay inay diyaar u yihiin inay ku noqdaan goobihii ay ka yimaadeen. Waa kuwan qaar ka mid ah oo nooga warbixiyey dareenkooda.
Muumina gamiya ciiltire. Dadkii waxaan ahayn dee meesha lagu hasuuqay ee miskiidka Ilaahay ku bixiyaana. Alxamdulilah, nicmad bay waa ka Ilaahayna halkan ina keeno. Dee halkana waa halka yagii uun. Barwaaqadiina dee meeshiinii waad helaysiin, kolkiina na yidhina diyaar baabana. Waa kaa dee wax kale oon kaaga warramaynaa ma jiro. Balaaya nooma dhowo. Dowladdu wayna caawisay, kolkii horena gacanta inagu haysay, tolkaya unbaa gacanta nagu hayay iyo dowladda. Iminkana diyaar bay noo yihiin, xaggaa hadday Qaraf tahay, hadday halkan tahayba. Maantana dee waa annaga gadiyaan diyaaruna. Alxamdulilah, alxamdulilah. Anu caruurtaydu way badan tahay, way weynaadeen, way kala baahsan yihiin. In miyi joogto, in magaalo wax ka dhigato oo Diridhabi iyo Awaaraba joogto. Waa ka dadkaygu badan yahay. Iminkana laba gabdhoodoo halkana ila joogtay waxay fadhiyaan Awaaray wax ka dhigtaan. Awood baan u waayey halkaniyo kolka dadka faamigooga halkaa jooga waxa la dhigtaan. Caruurtaydu waa Fuurlaba, reerkayaguna waa Horoone. Ani naftaydu waa naag Horoona. Waa ka.
Fuurlabana waad ku jirtaa. Marka diyaar baatiin hadda?
Diyaar baan nahay.
Amaantiina waad xidhxidhateen?
Waan hoosta, waan buulkan taaganoo dee wax noo furfuraan doonayno.
Unbaad sugaysaa.
Haa, iyo dee cirkan oo ka cabsano. Haddaan iminka furfurno waa intaa cirku nagu do-o un baan leenahay hooyo. Ee annagu diyaar baan nahay horta.
Aad baad umahadsan.
Nimcadiisa dadkii barakaca ahaaye, dee garmali ahaaye. Maxay ahayday soo barakacaan.
Halkaa maxaa kaga dhacay gacanta?
Rasaasba bahashii waa dhaawaca, maxay ahayday uu gaalkan i jeexay.
Hay, rasaas baa kaga dhacday?
May, gaari baa i duqeeyo oo i jiiday.
Haye, marka dadkii Garbaciisa kasoo barakacaa?
Haa, dadkii.
Hadda maxaa ii sheego oo ma diyaar galowdeen?
Haa, waan diyaar galowna, waan urursanay, waa kanaan fadhinay kumbuleedka nahay. Aqalada waan furfuranaynaa, wixii noo furfurayaan imika doonaynaa kumbuleed hooy. Waa kaadi.
Ilaa Qarafaad degaysa?
Ilaa Qaraf baan degaynaa hooyo. Nimcadiisa Ilaahay, nimcadiisa waa dhulkayagii, waa wadankayagii ka soo barakacna ku noqonayna. Ilaahay galladiisa inaadna celisiin hooyo. Haa, yaan mahadinaa hooyo, aad nagu celisiin waan nigu mahadinaynaa. Waa May, waxartii ana cadday meli.
Adhi yar ma leedahay? Marka diyaar baa iska tahay?
Diyaaran, waa kaan duubtay dhulka, diyaar baanahay hooyo.
Mare Sula Muuse la yidhaah. Garba Ciisaan kasoo barakacay. Ninkay waalkayba ku hadha. Anigu dhaawac baan ah. Awlaadayda agoonta ahaydna inaan dee waxbarasho la'aanteed oon badama doonaya. Halkan baan dee inaan iskala jooga doonaya. Waa ka.
Marka mise ciyaal aad leedahay?
Ciyaalka waxaan leeyahay afar.
Maxay kala dhigtaan?
Waxay dhigtaan midi shanaad buu dhigtaa, ayay dhigataa. Mid afraad. Maxay midna labaad bay dhigataa. Waa ka.
Marka waxbarashada ka u weyn misuu dhigtaa? Gabadha weyn ama ninka weyn ka u sarreeya misuu dhigtaa?
Shanaad bay dhigataa.
Shanaad. Marka Qaraf may leedahay?
Male, shanaad male. Ay, male.
Saa sababtaad u hadhaysaa?
Aa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaartana dhegeysanaysaan, dhegeysi wacanna soo dhowaada. Waxaan joognaa degmada Biki, waxaanan u guuraynaa Qaraf. Dhulkayagii hooyo iyaan ku laamaynaa insha Allah. Inta naga hadhayna inaan helo iyaan rajaynaynaa. Mataqaanaaye dugsiyaal waxbarasho iyo wadooyin ganacsina inaana noo furo iyaan ka codsanaynaa degaanka.
Hay, marka goormaad guuraysiin?
Dee milaygu aadna rartiinu ude dadkuna wala raruu kaco aun baan iska guuraynaa hooyo, dama meeshaan ku dhagaynaa, dalkayagii weeyin dalkooy.
Hay.
Haye.
Qarafaad u guuraysiin?
Haade.
Marka diyaar baa tihiin?
Geesta kale, qaar ka mid a barakacayaasha ayaa waxay codsanayaan in carruurtooda loo helo waxbarasho, maadaama carruurtoodu ay dhigato waxbarasho sare ilaa iyo dugsiga dhexe, islamarkaasina u baahan yihiin inay helaan oo ay maadaama ayna magaalada Qaraf ama xarunta degmada Daymeed looga furo dugsiga sare ama dugsi dhexe si ay usii wataan waxbarashadooda. Guud ahaan shacabkan barakacayaasha ayaa hadda qaar diyaar ay u yihiin inay ku noqdaan goobihii ay ka yimaadeen, islamarkaasina waxa ay furfurteen oo ay diyaarsadeen agabkii iyo sidoo kale xamaantii ay halkaasi u qaadan lahaayeen. Isla wararkeenna ayaan ku guda jirnaaye.